Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Birhanu Jula oo sheegay inaysan u joojin doonin cid kastoo is-hortaagda damacooda biyaha badda cas. Madaxweyneyaasha deegaanada dalkaasi Etoobiya oo loo diray gobolka Amxaarada, muxuuse daarnaa socdaalkoodaas? Safiirka Etoobiya u fadhiya Imaaraadka oo hadallo baansiin kusii shubaya xiisadda jeediyey, iyo weliba madaxweynihii hore ee deegaankaasi Amxaarada oo magangelyo weydiista waddankaasi Beljinka. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Safiirka Etoobiya u fadhiya Imaaraadka ayaa sheegay in Etoobiya ay qorshaha ay ku dooneyso biyaha badda cas uu yahay qorshe u deganaa, cidna aysan fashilin karin, xeelad kastana ay ku gaari doonaan biyaha badda cas. Cumar Xuseen Oba, safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, ayaa sii daayay war uu war uga sii dari kara xiisadda labada dal. Oba ayaa taageeray heshiiska is-afgarada ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaareen dhammaan dhowaan oo xadgudubka ku ah madax banaanida Soomaaliya, isagoona sheegay in Etoobiya ay u qalanto inay hesho marin ay biyaha badda cas ka gasho. Danjiraha ayaa ku doodaya in Etoobiya dadkeeda iyo dhaqaalaheeduba ay si xowli ah u korayaan, ayna tahay inay helaan bad, xilli ay xukuumadda Abiye bannaan ka keentay damaceedii soo jireenka ahaa ee la xiriiray biyaha Soomaaliya, ayna heshiis beenaad la saxiixdeen Somaliland. Heshiiska is-afgarada ay dhowaan wada saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland ayaa ka duwan xiriirka dalalka kale ee aan la leenahay marka la eego, marka laga reebo in iskaashigu yahay mid dhinaca biyaha ah, ayuu yiri safiirka Etoobiya u fadhiya Imaaraadka Carabta, waa Ambasador Cumar Xuseene. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xiisadda xilligani ka dhex aloosan Etoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku haysa heshiiska badda uu u baahan yahay in si dhab ah loo sharaxo cabashooyinka, si buu yiri loo xalliyo arrintani. Etoobiya door weyn ayay ka qaadatay sidii nabad looga dhalin lahaa Suudaan, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, iyadoo la adeegsanaya mabda'a xalinta khilaafaadka Afrika, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto xoojinta waxa uu ugu yeeray dadaalkeeda abuurista xiriirka gobollada ku saleysan waa faa'iidooyinka wadaagga ahe oo ay la leedahay dalalka dariska. Hadalkan danjiraha Etoobiya u fadhiya Imaaraadka ayaa imaanaya xilli ay Etoobiya la daalaadhacayso wejigabax diblomaasiyadeed oo ku riixaya inay ka dhuumato fagaarayaasha gobolka iyo kuwa caalamka ah iyo kuwa caalamkaba, islamarkaana ay meel xasaasi ah marayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo saartay qaraar ay ku burinayso heshiiskaasi Addis Ababa la gashay Hargeysa, iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinaya is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland. Waxaana Etoobiya ay dardar kusii wadaa dhaqangelinta heshiiskaasi, iyadoo marba marka ka dambeysa fagaarayaasha kaga faanaysa inay heleen xeebihii ay naawilayeen, haddase ay u hartay sidii ay ula wareegi lahaayeen, ciidankooduna lagu sii abaabinayo inay difaacaan khayraadkooda kuna fara adeegaan. Dhanka kalena madaxweyneyaasha gobolada dalkaasi ismaamulada qaybtiis ayaa loo diray gobolka Amxaarada. Inta badan madaxweyneyaasha deegaanada dalkaasi Etoobiya, marka laga reebo kan gobolka Tigray, ayaa loo diray magaalooyinka gobolkaasi Amxaarada. Qorshaha socdaalka madaxweyneyaashan ayaa lagu sheegay inay shacabka Amxaarada usoo laabqaboojiyaan, sidoo kalena soo dhiirigeliyaan ciidamada milatariga ah ee howlgalka ka wada gobolkaasi Amxaarada. Kulamo waaweyn oo shacabka lagula shirayo, madaxweyneyaashana mid kastaaba gaarkiisa uga qayb galay, ayaa lagu kala qabanayay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada. Amarkan madaxtooyada laga soo siiyey ayaa lagu sheegay madaxweyneyaasha in mid kastaaba isagoo ka shaqeynaya, in mid kastaaba isagoo kaashanaya maamulka gobolkaasi Amxaarada, mowduucyo nabadeed ay la tagaan golaha bulshada Amxaaradana ugu laabqaboojiyaan inaan iyaga wax duulaan ah lagu ahayn oo kooxda Faano keliya laga sifeynayo gobolkaasi Amxaarada. Waxaana bulshada loogu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladda oo aysan la xiran kooxda Faano, iyaguna ay gabaabsi yihiin waa kooxda Faane. Dabcan waxaa loo fasiran karaa kulamadan wasiirada federaalka iyo madaxweyneyaasha deegaanada qaybtood ugu tageen gobolkaasi Amxaarada mid lagu kasbanayo shacabka Amxaarada Loogana tirtiraya aragtida ay kooxda Faano ku shubeen ee ahayd in qoomiyadda Amxaarada la beegsanayo oo ay Oromo si gaar ah u beegsanayso Amxaarada. Qoomiyadda Amxaarada, marka laga yimaado qoomiyadda Oromada, waa qoomiyadda labaad ee ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya, waxaana shacabkoodu ay hadda u muuqdaan kuwo 60% taageeraya, taageero badanna u muujinaya jamhadda Faano, maadaama ay Faano dhagaha uga dhibciyeen in duulaan lagu yahay jiritaankooda. Haddii Amxaaro oo dhan israacdana, Oromo way adkaanaysaa sidii ay usii maamuli lahaayeen dalkaasi Itoobiya, oo gobolkaasi waxa uu mar kastaba ahaanayaa dagaal ujoog. Maamulkii la geeyaana isagoon tallaabo gedin ayuu dib uga soo laaban gobolkaasi Amxaarada. Waxay ku beegmaysaa xilli magaalooyin dhowr ah isbuucan gudihiis ay Amxaaradu weeraro xoogan ku qaadayeen oo ay ku karkarinayeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulkaasi Amxaarada. Waxaana ka hor inta aysan tegin wafdigaani saacado ka hor weeraro xoogan lagu qaaday mid ka mid a magaalooyinkaas oo jamhaddu bambaanooyin ay ku weerareen xubno maamulka oo ku shirayay galbeedka gobolka Goojaam. Dhanka kalena, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inaysan baajin doonin damacooda biyaha Badda Cas. Munaasabad tababar loogu soo xirayey raxan ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya oo ku tababaranayay xerada Huurso ee duleedka Dirdhaba ayuu ka qayb galay Marshal Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in ardaydaani hadda qalanjabisay waa ciidankee dufcaddaani ay ku beegmeen xilli xasaasi ah oo aada loogu baahnaa. Waxa uu sheegay inay ku beegmeen xilli la rumeyn lahaa riyooyin muddo ay kusoo taamayeen, waa gaaridda yoolkooda biyaha Badda Case. Waxa uu sheegay inay adeeg kasii qaadaan oo u diyaargaroobaan oo diyaargarow adag u galaan difaaca danaha qaran iyo ilaalinta midnimada qaran ee dalkiisa. Waxa uu sheegay Birhanu Jula in xiliyadan oo kale waxa uu ugu yeeray cadowgu diyaargarow kaga jiraan arrimahan oo doonayaan inay carqaladeeyaan rabitaanka Itoobiya iyo gaaridda yoolkooda, si looga hortago oo loo fashiliyana hagardaamo kastoo cadowgu maleegayo dalkeenu kuna si looga hortago hagardaamo kastoo cadowgu maleegayana waa inaan u guntanaa oo danaheena qaran wadajir ku difaacanaa, waa inaan u istaagnaa una diyaar garownaa sidaan u fashilin lahayn, ayuu raaciyey hadalkiisa.
ተመራቂ መኮንኖች ወደ ጀግናው መከላከያ ሰራዊታችን ለመቀላቀል በተዘጋጀበት በዚህ ወቅት ሀገራችን ኢትዮጵያ በቀይ ባህር አካባቢ በቅርብ ርቀት ላይ ሆና እያለች ከባህር ተገፍታ በመቆየቷ የደረሰባትን የኢኮኖሚና የጸጥታ ተግዳሮቶችን፣ ስብራቶችን፣ ስጋቶችን ለመቅረፍ ሀገራችን በሰላማዊ መንገድ ወደ ባህር በር ለመመለስ እየሞከረች ነው። ይሄ እንዳይሆን ታሪካዊ ጠላቶቻችን የውስጥ ችግራችንን ለማባባስ የቋመጡበትና የቆረጡበት ጊዜ ስለሆነ እናንተ የውስጥ ጸጥታችሁን በማስተካከል አገራችሁ አንድ ሆና ቆማ ከውጭ የሚመጣ ካለ ለመመከት የሚያስችል ቁመና እንድትይዝ ኃላፊነት አለባችሁ ማለት ነው።
Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee deegaankaasi Amxaarada ayaa la warinayaa inuu magangelyo siyaasadeed weydiistay waddankaasi Beljinka. Gedu Andargachew oo horey usoo noqday madaxweynihii deegaankaasi Amxaarada, sidoo kalena soo noqday la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda waa dhanka amniga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa saacadihii ugu dambeeyey la warinayaa inuu u goostay oo magangelyo weydiistay waddankaasi Beljinka. Amxaarada xag jirka oo aada u hadalhaysay goosashada Gedu ayaa ku tilmaamtay guul taariikhi ah, islamarkaana sheegeen inay hadda jaanta isla helayaan siyaasiyiinta Amxaarada, kuwooda gudaha jooga, kuwooda dibadmeerka ah iyo xitaa jamhadda Fano. Gedu waa siyaasi sanadihii ugu dambeeyey isku dhex waday Amxaarada labadeeda garab, kuwa xagjiriinta ah iyo kuwa muxaafadka ahba, waxaana maalmihii lagu dhawaaqayay xaaladda deg dega ee gobolkaasi Amxaarada laga dhigay xabsi guri, isagoo lagu amray inuusan ka bixi karin waddanka, dhowr jeerna laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Mar uun inuu Addis Ababa ka lug baxo ayuu doonayay Gedu, balse bixitaankiisii ugu horreeyey waxa uu magangelyo weydiistay waddankaasi Beljinka, sida ay sheegayaan Amxaaradu. Siyaasiyiin badan oo qoomiyadda Amxaarada ah oo waxaa jira Addis Ababa ku sugan, islamarkaana aan dhinacna u dhaafi karin, laguna amray inaysan dalka ka bixi karin, ciidamo ilaalo ahna la duldhigay.
Waxay wadaan nidaam ay ku mideynayaan Amxaarada. Haddii Abiy Axmed Amxaare ay u midoowdana oo ay hal far noqotona, halis ayuu ku jiraa kursigiisa. Tolkiis Oromana waxa ay hoosta ka wadaan howlgallo waaweyn oo ka dhan ah Abiy Axmed. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaadda warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.